Waa hagaag, daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka nagula sugan garyaqaan Maxamuud Cabdi Toosane oo baratay sharciga caalamiga. Garyaqaanka ayaanu ka wareysan doonaa arrimahan hadalhaynta badan dheliyey ee heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ee ku aadan dhanka badda. Garyaqaan, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. Bal heshiiskan labada dowlad ay galeen ugu horeyn siday kula muuqdaa?
Sidaan u arka waxa weeyaan, horta waa memorandum of understanding ee heshiis rasmiya maaha. Waa isfahmum weeyaan siyaasiya. Marka isfahamkaa siyaasiga ah waxa weeyaan waxyaalaha dee lagu sheegay dhowr waxyaalood baa laynagu soo tuuray. Mid waxa weeyaan bad ayaa la kareeyey mare laleeyahay, badda Cas baa ayaa 20 kilomitr la kareeyey. Mar aqoonsi baa lagu bedeshay. Siyaalo badan baa loo dhigay. Kay doontaba ha noqotee, waxa weeyaan haddii bad dal uu kireeyo, maxaan ku idhahday, dalkaasi baddaa uu kireeyey oo dal uu ka kireeyey dal aan bad lahayn, baddaa la kireeyey waxa weeyaan ma controli karo, waayo dalalku waxay leeyihin xasaanad bay leeyihiin, immunity bay leeyihiin. Kolleybana dee badda waxaa loo kiraysanaya waxa weeyaan baahi jirtay weeyaan. Marka dal aan bad lahayn hadduu bad kaa kiraysto, dee baddaa wuxuu rabaa ama arrimo ciidan ha noqoto ama arrimo ganacsi ha noqotee, baahi buu u rabaa. Marka dee baahidiisii uu badda u kiraystay ayuunbuu hadhow u isticmaali doonaa. Kuma faragelin kartid, waayo haddaad meel kirayso si meel gaada waxaad lumisay ilaa waktiga ay ku egtahay kiradaasi laga gaadhayo, waxaad lumisay controlkii ayaad lumisay. Marka ku faragelin kari maysid, dalalkuna xasaanad bay leeyihiin. Marka hadhow waxa halkaa ka socda, haddii khayraadka ay noqoto iyo haddii waxa laga dhoofinaya iyo waxa laga soo dejinayaba ay noqoto, waxaad controli karaysa ma aha, waayo waad karaysay. Mar haddaad karaysayna, marka hore ay tahay inaad aada uga fakerto saameynta dhaqaale adiga dekadahaaga ku yeelanayso. Haddaad dekad furato, dee dekadahaaga waxaa laga yaaba inay saameyn ku yeelato xagga ganacsiga. Marka inaad marka hore daraasadaysaa bay u baahan tahay saameynta dhaqaale yeelanayso, ta siyaasadeed, ta military, ta amni, khataraha ka dhalan karayo o dhan marka hore inaad iska eegtaabay ayay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan inaad eegto adiga awooddaada siyaasiga ah intay leeg tahay, awooddaada dhaqaale intay leeg tahay, awooddaada dowladnimo inta ay leeg tahay, waxyaalaha ku difaacaya hadday xag qaynuunka caalamiga noqoto iyo haddii conflict soo baxo hadhowta arrintaas aad ula dhiilgaraynayso. Marka waxyaalo badan baa u baahan in aada loo derso oo laga fiirsado.
Waa hagaag, garyaqaan, waad mahadsan tahay. Dadku waxay isweydiinayaan aqoonsi see lagu helaa, se maxaa lagu helaa? Bal adigoo arrintaasi iftiiminaya, sida aqoonsi lagu helo sharax.
Dowladnimada iyo madax banaanida iyo si waxa la yidhaahdo sovereigntyga ama madax banaanida iyo qarannimada uu dal leeyahay, dowlada ay leedahay, taariikh bay leedahay, tiiriyo badan baa ka yaala, qaynuunka caalamigaa bay ku qoran tahay, waa la bartaa, waa cilmi la barto weeyaan. Marka waxa weeyaan dee taariikhda anigu kumaan arag meelay kaga qoran tahayna umalmaya inay jirto dhul iyo bad iyo aqoonsi laysku bedelanayo meelay ku qoran tahay ma jirto. Sharciga caalamigiina ma qabo. Aqoonsiga caalamiga ah ee uu waddan helo ama dowladu hesho waxa weeyaan waddo kalaa loo maraa. Afar waddo oo sharciga caalamiga lagu sheegay ayaa loo maraa. Marka inagu haddaynu doonayno inaynu aqoonsi helo, afartaa waddo kaynu doonaynu mari karaa, aqoonsigana ku raadsan karaa. Afarta waddona waan idiin sheegaya. Kow mid weeyaane dalka aad ka go'aysa inaad la heshiiso waa mid. Dalal badan baa sidaa ku helay xurnimadoodii, madax banaanadooda, kuway ka go'ayen bay la heshiiyeen. Laba, in afti lagaa qaado oo dalkaaga afti la geliyo, afti laga qaado, dabadeedna dadku ay go'aansadaan, ay u codayaan inay ka baxayaan midnimada, ay go'ayaan oo dal madax banaan ay noqonayaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan in arbitration panel laydin la sameeyo oo laynoo dalka kala go'aysaan iyo labada dal kala go'aya loo garnoqo, sidii Yugoslavia lagu sameeyey oo kale, oo markaa guddidaas ay go'aamiso in layska kala tago. Saddex, iyo in dal powerful ah oo maaragtay dee hegemonygiisu wey, hegemony waxa dee awoodda dhaqaale iyo military ee dal leeyahay weeyaan. Marka uu dalkaasi ku aqoonsado, dabadeedna dunidana aqoonsi kaaga raadiyo, oo markaa dalkaasi inuu yahay dal dunidu ay maqlayso oo ka heebeysanayso, sida Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, Midooda Yurub dalalka ku jira oo kale, kuwaas oo kale mid ka mid a hadduu maaragtay ku aqoonsado, markaa dalalka kale Yurubna uu aqoonsi kaaga raadiyo. Taasina afartaa wado Ayaa lagu helaa oo kala ah aqoon aftida iyo, maxaan ku idhahday, arbitration panel iyo, maxaan ku idhahday, inuu dalku ku sponsor gareeyo, dunidana aqoonsi kaaga raadiyey. Afarta siyaalood aqoonsiga lagu helo waxa weeyaan: mid waxa weeye dalkii aad ka goysay inaad la heshiiso. Midna waxa weeyaan in afti lagaa qaado oo dadku ay markaa u codayaan inay ka go-ayaan dalka intiisa kale. Midna waxa weeyaan in arbitration panel laidin sameeyo, sidii maaragtay dalkii la odhan jiray Yugoslavia oo kale, la dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya, dabeedna xeerbeegtaasi go-aamiso in Somaliland ay iska baxdo oo dal madax banaan noqoto. Ta saddexaadna waxa weeye in dal powerful ah oo maaragtay adduunyada ay wax ka maqlayso uu ku aqoonsado, dunidana kaaga lobby gareeyo, dabadeedna sidaa lagugu aqoonsado. Afartaa waddo un baa jira, waddo shanaad ma jirto oo aqoonsi lagu helaa. Afartaa waddan bay 28 dal oo ilaa 91-kii aqoonsi helayna afartaa waddan bay kala maro oo ay aqoonsiga ku heleen. Saasaa markaa aqoonsiga lagu helaa.
Way ugu dambeyn, heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, madaxda ka soo jeeda, hadday siyaasiyiin noqoto iyo hadday noqoto madax xilal dowladdaasi ka haya, arrintaasi way qaadaceen oo way kasoo horjeesteen. Hadallada kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta Soomaaliya, garyaqaan, adiga say kula muuqdaan?
Reer Soomaaliya arrinta way xumeeyeen. Waxaanay u hadleen inay tahay Somaliland meelay iyagu dee ay iska leeyihiin oo waxay doonaan ay ka yeeli karaan. Laakiin reer Soomaaliya waxaan aad iyo aad bay u khaldameen. Reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa arrintii inay xumeeyeen oo xitaa hadday maaragtay inuu saameyn ku yeelan lahaayeenna ay meel fog gaadhsiiyeen, ay ka dhigeen Somaliland ay tahay wax iyaga u xidhan, iyadoo aan wax tallaabaa qaadi karin, ma garanaysaay, iyagu ay siday doonaan ay ka yeelayaan ayay ka dhigeen, iyadoo waxyaalo badanoo horena laga tirsanayay. Reer Soomaaliya umay dhaqmin inaynu nahay laba daloo 60kii isu tegey, dabeedna 91-kii anagu Somaliland midnimadii ka baxday, sidaana sharciga caalamiga u ogol yahay, maxaan ku idhahday, oo aynu nahay laba daloo isu tegey, markii dambena kala noqday inaynu nahay. Sideeda umay dhaqmin. Waxay u hadleen sidii iyagu ay gobol Soomaaliya ka tirsan oo kale ayay noola hadleen. Marka arrintii way fogeeyeen dadkana. Waxay arrintan waxay ku sameeyeen attention diversion. Wax alaala wixii lagaga fakerayey arrinta tan Somaliland iyo Ethiopia ay maaragtay memorandum understanding soo baxay, wixii hadalhayn ahayd ku saabsan oo dhan 90 degree bay mar qura wareegtay. Dadku waxay u eegeen xaggan iyo Soomaaliya iyo Muqdisho, hadaladii siyaasiyiinta Soomaalida kasoo yeedhay. Marka arrintaa waad uga darteen baan leeyahay reer Soomaaliya, waana inay idinka degtaa oo aada liqdaan. Laba dalo isu tegay baynu ahayn, dabadeedna waanu ka noqonay midnimadii, waanu ka baxnay. Inaanu ka baxnay sharciga caalamiga baa noo ogol, waanu ka baxnay, sidaasna waanu ka tagnay. Waa inaad liqdaan oo idinka degto. Wixii kale aad leedihiin maaragtay walaalnimo aynu maaragtay iskaashi walaalnimoa, dee diyaar baa loo yahay, laakiin ha ka dhigina inaanu ha ka dhigino, hamoodina inaanu nahay wax idinku aad leedihiin oo waxa doontaan ka yeeli karta.
Daawadayaalkaasi waxaa garyaqaan Maxamuud Toosane oo bartay sharciga caalamiga aanu ka wareysanaynay heshiiska gaadheen dowladaha Soomaaliya, dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Garyaqaan, waa mahadsan.